Xuquuqda inaad siisiin gabdhaha. Anigoo ah hooyo. Mideeda kale, meeshaan waxaad la taagan waa shan wiil iyo hal gabar, lix, six number anaani. Bar lixdan wiil da mid doortiin waa ineedaynaani. Ani imi doorna, ani imi doornay ku dhihi doonaani. Bal gabartaana hooye isku daya sii kuraada. Shan wiil waaye. Mid daar doorta, kan kale wuxuu kuleeyahay ima doornin, kan wuxuu kuleeyahay war ani ima siin, ima siin. War isku daya inaad naagtaan kuraada siisiin, waa tii inka warqabi kartee. Hooyo waaye nimankan biri. Xaliima Mukhtaar Maxamed ali dhahaa, reer Degmareer ah, hooyada Degmareer ay degan. Xaliima Xasan Gaaran ay dhashay. Okay, secondly, waa lii ducee uu leeyahay. Qof inkaar qabo ma jiro, dadku way ducaysan yihiin. Isugu. Okay, mideeda kale, hooyooyinkiin, hooyihii aabbiya cidda ka warqabi kara markaa fiirsiin. Okay, xisbigaan horta aan soo dhisno dowladda. Dadkan waa dad la soo xishi. Secondly, anigu secondly, dadkan waa dad la soo xishtay. Xisbigan kullaha soo galeena waa ujeedin dagoodii inuu kii ugu jiri dadku daba socdo. Waa ujeedin wuxuu cabee carab meeshan u daba socdaa ka jira. Waa inaan siino shuruq ugu siino jaare. Secondly, gabartaana shuruq ugu siisiin. Also woman rep taagan, iidan waa fardaana waa